Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka ka qabto, islamarkaana uu ku tijaabiyo maamuladii gacantiisa markii horeba ku jiray ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, ayaa faahfaahin laga ogaaday hadda oo weliba bulshada Soomaaliyeed ka qarsoonaa. Ma garanayo doorashadan magacaan ugu yeero, maxaa yeele waa doorasho nooceeda aan weli la arag. Sidee doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u qabto doorashada maamul goboleedyada dalka, golo deegaan iyo golo shacab? Madaxweynaha maamul goboleedkana sidee loo dooranaya? Hal maalin ayaan meel kastaba kusoo gabagabeynayaa. Hal jeer ayaa lagu dhawaaqayaa natiijo isugu jirta golo deegaan iyo xildhibaan. Maalinta labaadna waxaa la sheegayaa natiijada meesha kusoo dhammaatay iyo tirada xildhibaanada maamulkaasi matali doona. Kadib guddoomiye baarlamaan ayaa la aadi doonaa, laakiin nuucii hore guddoomiyaha baarlamanka looma dooran doono. Waxaa jiri doona nooc cusub oo dhagaha shacabka iyo siyaasadda iyo doorashadaba aan weligeed la arag. Balse waxaa la yaab leh habka madaxweynaha maamul goboleedka uu imaan doono, weliba qaabka ay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ka yeeli doonto madaxweynaha maamul goboleedka. Tijaabada koowaad maamulkii lagu tijaabi lahaa ayaa la isku qabsaday. Ugu dambaynna Madaxweyne Xasan Sheekha go'aan ka gaaray maamulkaasi. Tijaabada koowaad ee doorashada uu Xasan Sheekh rabo maamulka uu noqonayo ayaan kula wadaagi doonaa iyo qaabka doorashada min bilow ilaa iyo dhammaad. Hogaamiyaha Xasan Sheekh uu geystay magaalada Baydhabo, islamarkaana si kumeel gaara madaxweynaha Koonfur Galbeed la yiri, ayaa waxa uu bulshada Baydhabo u sheegay inay jiraan qaraxyo magaalada Baydhabo la soo geliyey, halis amni oo fooda ku soo haysa dadka ku dhaqan caasimadda Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Waa kumeel gaar, waa caasimadda kumeel gaarka. Haddaba amni darrada Baydhabo maxay salka ku haysaa? Qaraxyo ma jiri jirin xilligii Lafta Gareen. Qaraxyadan iyo dhibaatadan amni darro ma dowladda dhexe ayaa farqaha ku wadatay? Xaalka Baydhabo ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed, iyo mudaxireedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waan isdul taagi doonaa. Yaa faa'iido ku qaba Xasan Sheekh inuu iska fadhiyo madaxtooyada Villa Soomaaliya? Yaa khasaare ku qaba? Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ma waxaa jira qabiil keligii dhiban oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu sii joogo dhibaato u arka, mase ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa dhibanayaala oo haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh yidhaahdo waan sii joogayaa u arka dhib? Waxaan bal isla eegi doonaa cidda dhib u aragta sii joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadday tahay koox, hadday tahay qabiil gaara. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Muqdisho waa caasimadii dalka, waa sax, waa nabad Muqdisho. Nabadda ka jirtana horay ugama jirin, taasi shaki kama jiro oo waa xaqiiqo dhaba. Laakiin su'aalaha isweydiinta badan waxay tahay: nabaddu hadday xambaarsan tahay cadaalad darro, nabaddu hadday xambaarsan tahay musuq maasuq, hadday nabaddu xambaarsan tahay in dowladnimada la kala xigo, sidee dhadhanka nabaddaasi iyo dowladnimada ka jirta caasimadda ay noqon karaysaa? Khayraadka badda ama khayraadka guud ee dalkeenna lama siyaasadayn karo, waa la wada leeyahay. Cid gaara guul iyo gobonnimo kama raadin karto. Shidaal, markabkii shidaalkii qodaya waxaa la yidhi xeebtii Soomaaliya uu yimid, wuxuu kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi shidaalkaasuu bilaabaya. Durbaankii keligii taliska uu abaabulay ayaa bilowday oo ah Soomaaliya barwaaqay noqonaysaa, mar dhow fakrigaa la tuuri doonaa iyo kelmada lamid ah. Shidaalkaas yaa ka faa'iidaya? Ma Soomaali mase Turkish? Annagu meeqaan ku leenahay? Kista annaga naga soo gaaraysa ee yar imise ayaa bulshada soo gaari doonta? Hogaamiyaha dalka maamulaya oo baahidiisu ay shacabka ka horeyso. Maanta Xasan Sheekh waa madaxweynihii jamhuuriyadda, bulshada Soomaaliyeed iyo isagaa baahi badan. Meeqaa ka soo hari doonta Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo gaari doonta jeebka shacabka? Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan kula wadaagi doonaa. Ay kusoo dhowo mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan Aftahan Production, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid, horay ayaad iila joogtay, waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalka like saar, share garee, la wadaag asxaabtaada meel kastoo aad joogtaanna. Waqtigu ha idin wacnaado. Goordhow waxaan gudageli doonaa doorashada Xasan Sheekh uu doonayo oo kaa yaabin doonto marka aan mid mid u dul istaago, qaabkaasna aad isweydiin doonto nuucee loogu yeeri karaa, magacee doorashadaasi loo samayn karaayo aanu ku tilmaami karnaa, iyo weliba dadka doorashadan keenay maskaxdooda siyaasadeed heerka ay gaarsiisan tahay ayaan horta iftiimin doonaa. Waxaan sidoo kale gudageli doonaa xaalka Baydhabo iyo weliba amni darrada magaalada caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed hogaamiyihii Xasan Sheekh uu halkaa geeyey ayaa sheegay in qaraxyo ay ku jiraan magaalada Baydhabo gudaheeda. Amniga waxa uu faraha ka baxay Lafta Gareen markuu baxay. Sidee xaalka Baydhabo uu sii noqon doonaa? Qodobadaasaan soo wadaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro khayraadka dalkeenna. Waxaan anigu aaminsanahay khayraadka dalka lama siyaasadayn karo. Dad gaara, koox gaara, qabiil gaara ma laha khayraadka dalkeenna. Waa khayraad u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan aad ugu farxayaa khayraadkaasi oo laga faa'iidaysanayo, laakiin waxaan inta aan ku faraxsanahay in lamida aan ka murugaysanahay khayraadka nala yiri waa laga faa'iidaysan doonaa, qaabka oo u dhici doono oo iyaduna mudan tilmaam gaara. Weligeed dowladda Turkiga meel aan faa'iido ugu jirin waqti ma geliso. Turkishka barta, walaalaha Turkiga, walaalaha Turkiga keliyaan dhahnaa. Maba dhici kartaba meel uu Turkiga faa'iide ka helayn waqti kuma lumiyo, ama dowlad Kirishtan ama dowlad Muslim waxay noqotaba. Walaalnimada Turkiga waa intuu adiga dankaa leeyahay. Weliba Turkiga isaga waxba kama baxaan, isagaa faa'iide raba. Dowladihii Soomaaliya saaxiib la noqday dowladda ugu liidata waaye markii runta laga hadlo, maxaa yeelay inuu wax helo ayuu wax kuugu qaban karaa, halka dowladihii kale ay uun dhaqaale ku bixinayeen ayagoo aynan jirin wax ay wakhtigaasi ka faa'iidayaan. Dowladda Imaaraadka ayaa na soo martay, dowladda Qatar na soo martay. Sida uu maanta Turkiga noo gelayo weli ma dhicin dowlad noo gashay. Shidaalka dalka 95% waxaa iskale dowladda Turkiga. Markabka aan u damaashaadayno meel uu calanka Soomaaliyeed uga suran yahay ma jiro, taasoo ka dhigan astaanta wax lagu baarayo. Adduunku astaanuu leeyahay, waddan aan astaan lahayn ma jiro. Dalka aad joogto astaantiisa haddaad ka faanto, faa'iidada aad u waddo anigu garan maayo. Markabka astaanta calanka Turkiga ku dhigan meel kasta, badda uu joogana waa baddeena. 95%-na Turkiga qaadanaya, taasoo ah micnaheeda faa'iido saddexu jibbaar ka badan. Waayahay, annaga 5% ayaan leenahay, aanba iska iimaansanno, dhibba male, shanteenna way nagu filnaan lahayd. Laakiin madaxweyne annaga naga baahi badan aa madaxtooyada jooga. Weligiina anigu dee waan dhihi karaa ma dhergi doonaan dhihi karaa, sababtoo ah astaamaha hadda ka muuqanaya nin dhergaya ama dhergi doona uma eka. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh 5% hadduu yidhahdo waa idin qaybina, meeqaa naga soo gaari karta? Adoo Xasan Sheekh yaqaana, adigoo baahidiisa og, adigoo og inuu qabuuroy xitaa uu cafi waayey, 5% meeqaa naga soo gaari karta? Aan runta isku sheego, annagoo baahan inaan farxad muujino waxaa ka muhiimsan inaan horta runta isku sheegno. Khayraadku waa naga dhexeeya. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ma laha mucaarad, ma laha muxaafad, ma laha, Soomaaliya oo dhanaa wada leh. Anigu waxaan aaminsanahay khayraadkaasi in laga faa'iidaysan karo. Anigu dood badan hadda kama qabo 5%, waxaan waa bilow, laakiin lama oga qandaraaska Turkiga intuu gaarsiisan yahay. Ma 10 sanaa, ma 20 sanaa, ma 50 sanaa, ma 60 sanaa? Inta uu khayraadka shidaalka dalka uu 95 qaado doono ilaa iyo hadda ma jirto meel lagu caddeeyey oo aan ku qanci karno oo maalin noo diwaan gashan noqon doonta. Ma jirto maalin naloo ballan qaaday 5 sano kadib, 10 sano kadib, 20 sano kadib ama 50 sano kadib oo nala yiri shidaalka 5% waa laydiin kordhinayaa oo xitaa 7% ilaa iyo 10% ayaad helaysaan. Intaasba ma hayno. Kooxdan madaxtooyada joogta oo aad og tihiin xitaa dadkii agoonta, qoysaskii agoonta dhulkoodii inay cafi waayeen, oo aad og tihiin qabuuro dhulkii lagu aasay marxuumiintaas inay cafi waayeen, bal qiyaas 5% haddii ay qaybiyaan imisaa kaa soo gaaraysa? Anigu waxaan jecelahay intaadan farxin inaad runta ogaato, intaadan khayraadkaada ku farxin runta ogow. Sida markabka looga mamnuucay astaanta calanka Soomaaliya ayaan annagu laciif uga nahay hawsha Turkiga ay wadaan. Waxay ku habboonayd dowlad madax bannaan oo muddo dheer Geeska Afrika ku tiilay, Ilaahay uu khayraad siiyey, loo baahnaa inay runta u sheegto dowladda Turkiga oo weliba ugu yaraan wax un astaan muujinaysa ummadda lala hor yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhahdaa dalkii waa horuu maray, barwaaqaa la gaarayaa, laakiin ma sheego sida dhaqaalaha loo qaybsan doono. Afkiisa weli kama hayno, mana ka maqli doono.
5% mee sidee loo qaybsanaya? Qaabkee loo qaybinaya? Bulshada maxaa soo gaari doona? Maxaanu arki doonaa maalmaha nagu soo aadan, sanado kadib markuu shidaalku dhab u bilowdo? Ilaan maanta waa la qodayaa keliya lagu yidhi, shidaalku waa 5 ilaa iyo wixii ka badan oo sano. Maxaa anaga naga soo gaari kara? Marka waxaan rabaa dadku inay ogaadaan horta kow, 5% ninka noo qaybinayo inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal inaad ogaataa muhiima, cidda maanta qaranka fadhida ee adiga ku gaarsiinaysa dhaqaalihii aad xaqa u lahayd waa kuwii kuu dhaafi waayey guriga aad ku noolayd, waa kuwii masaajidka dayn waayey, waa kuwii goobihii waxbarasho aan isxaan u samayn, waa kuwii xitaa wax kale iska daaya isbitaalladii dadka lagu daweynaya qayb ka mida iibsaday. Bal 5% qof isbitaal dhulkiisii gatay, dhul masaajid aan dayn, dhulkii danta guud xaraashay oo aanan xitaa dhaafin marxuumiintii aasnaa lafahoodii la baxay, haddaad iga dhaadhicisa ka waran 5% nala siiyey, barwaaqaan noqonaynaa, sidii carabtii oo kalean qamiisyo ku labisanaynaa, dhul barwaaqaan haysanaa. Maya, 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 suurtagal maha. Ogaada ninka dalka maamulaya inuu naga baahi badan yahay. Ogaada inaysan jirin waddo muuqato Xasan Sheekh ku dhergi doono. Haddaan xataa hal sano dhihi lahaa, 4 sanona maamulay, afar kalea ka horreysay, ilaa hadda waa baahan yahay ninkaas. Hataa afar kaloo haddii aan siino oo dhahno 4 sano kale sii joog, baahidiisu intaa waaba ka sii badanaya, inay yaraataba iska daayay. Marka waxaan jecelahay khayraadka dalka, laakiin waxaan ka necebahay beenta in bulshada loo sheego, ummaddana waqti looga lumiyo si campaign looga helo. Hadda waxaa soo socota shidaal si loo qodo doorasho qof iyo codaha la aado. Waa doorashada dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Maba xumo doorasho qof iyo code, ma xalaal baa? Maya. Waxaa la yidhi waa doorasho isku sidkan, oo taa micnaheedu yahay isku qaad ah. Golo deegaan iyo xildhibaana hal maalin la dooranaa, hal maalin, hal maalina la dooranaa, hal marna waa lagu dhawaaqayaa xildhibaanada iyo golaha deegaanka ee ka soo baxay maamul goboleedyada. Waa tijaabada koowaad ee doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Hal maalin golo deegaan, hal maalin xildhibaan golaha shacabka ee maamul goboleedka, isla natiijaduna hal maalin ay soo baxaysaa. Waayahay, guddoomiyaha golaha shacabka doorasho looma gelayo ee baarlamanka maamul goboleedka, wuxuu noqon doonaa xulashada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka waxaa laga soo dhex xuli doonaa xisbiga madaxweynaha. Tusaale, Galmudug waxaa u safan oo kaalinta koowaad ku jira Liibaan Shuluq Libawa oo ka soo jeeda Gaalkacyo, Mahad Maxamed Salaad oo ka soo jeeda Dhuusamareeb, hadduu Alla ku idmaayo, iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ka soo jeeda Cadaado. Waxaa la ii sheegayaa marka in saddexda magac ee miiska la dhigay uu ka wen yahay magaca la yidhi ama loo bixiyey dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Magacaas lama sheegin, ma Mahad Salaada, ma Qoorqoora, ma Liibaan Shuluqa, ma qof kalaa, lama oga. Waxaa lagu yidhi waxaa tartami doona Libawa, Mahad Maxamed Salaad, Qoorqoor iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Halkaa marka far baa ku gudan oo aad u wada jeedaan. Marka waxaan jecelahay horta doorashada barasho wanaagsan waa noocaas. Hadda madaxtooyadu waxa ay leedahay yaa lagu bilaabaya, yaan ku tijaabinaa? Waxaa la xulay oo lagu tijaabin doonaa 28-ka bishan, hadduu Alla idmo, magaalada Baydhabo ama deegaanada maamulka Koonfur Galbeed lagu tijaabin doonaa. Koonfur Galbeed tijaabada koowaada ka dhici doonta. Koonfur Galbeed waxay noqon doontaa meesha lagu tijaabiyo doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida uu wax u rabo, taasoo ka dhigan in ay noqon doonto nooca ugu liita ee Soomaaliya ay soo arkaan. Doorashadan madaxweynaha waxay ku soo baxayaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana lagu leeyahay waa doorasho qof iyo coda. Marka doorasho qof iyo coda iyo dooqa madaxweynaha laba arrimood oo aan iswaafaqayn waayo, laakiin maxaa la rabaa? Wixii dhaqaaqaya in lagugu tijaabiyo. Hadday shacabku ka dhidhi waayaan, haddii hoggaanka siyaasiyiintu ay ka dhidhi waayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh waa na marsiinaya. Haddaanan laga dhiidhin, waa na marsiinaya. Ogaada marka, doorashada dooqa Xasan Sheekh hadday Baydhabo ka bilaabato oo aanu ka aamusno, oo ay Hirshabeelle aaddo oon ka aamusno, oo ay Galmudug aaddo oo aan ka aamusno, Puntland iyo Jubbalandna waa gaaraysaa. Maxaa yeelay haddaadan marka hore iska moosin, arrintu waa soo fidaysaa. Haddaan dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba boobkan aanan xal degdega loo helin, waxaa imaan doonta maalin ay adag tahay oo aan laga gudbi karin marxaladda taagan. Ilaa ay hadda waxaan isweydiinaynaa doorashada golaha deegaanka iyo xildhibaanada maamul goboleedyada iyo madaxweynaha maamul goboleedkaaba naloo sheegay, tii federaalka 36 biraa Madaxweyne Xasan Sheekh u dhimane, war federaalkana maxaa laga yeelayaa? Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya goormaa la dooranaya? Caawa wixii ka dambeeya berrim haddii la gaaro 35 maalmoodaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidee marka loo dooran doonaa madaxweynaha? Goormaa la dooran doonaa? Qaabkee doorashada la doonayaa in madaxweynaha looga dhigo? Tijaabadii halka sane ee muddo kordhintana maxaa soo kordhay? Intaba barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa su'aalo muhiim oo miiska inoo saaran. Isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Aan u gudbo magaalada Baydhabo. Hogaamiyihii Xasan Sheekh uu yiri waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo qalqal amni darro kii ugu xumaa uu ka jiro, islamarkaana argagixisada Shabaab ay soo geliyeen gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey, kuwaasoo khatar ku ah dhaqdhaqaaqa amni ee magaalada Baydhabo. Isla hogaamiyaha Xasan Sheekh uu geeyey magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed hogaamiye u ah wuxuu sheegay in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha amniga, laakiin uu maamulkiisa uu hubo qaraxyadaasi inay Baydhabo yaallaan. War Baydhabo nabaday aheede, balaayadu halkee bay nooga timi? Isxambaar. Haddaad aragto dowladda Xasan Sheekh, isxambaarku waa diyaar. Ragga tegey magaalada Baydhabo magacyadooda dib u akhri, waxaa kuu soo baxaya sababta qaraxyada hadda looga baqayo. Bal wixii soo kordha xaaladaha guud ee dalka, YouTube-ka Aftahan Production ayaan kugu soo gudbin doonaa. Isha ku hay. Nabadgelyo.